Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dadkii qabanqaabiyey fadhigan iyo fadhiyaalka la midka ah, Ilaahay ka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, wacdi badan iyo war badani wax ma taro. Waxaa wax tara qofku wixii qalbiga uu ku qaato oo uu ku dhaqmo, sidii Ilaahay muminiinta uu ku ammaanay: aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Asxaabtii nabiga radia allahu tacaala canhum wa ardaahum, waxaa dhici jidhay qofka hal aayad ama hal xadiis oo keli ah inuu nebiga ka ogaado sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaas ama xadiiskaasina qofka mustaqbalkiisii oo dhan ay wax ka beddesho, jannana uu ku galo, naarna uu ka badbaado. Marka wacdina wuxuu ku dhan yahay ama ha la badiyo ama ha la yareeyo, Ilahay ha laga cabsado. Dadku hadday Ilaahay ka cabsadaan, adduun iyo aakhiraba wax walba waa inoo hagaagi lahaayeen. Wax kastoo ina ka khaldamayna waxay ina kaga khaldamaan Ilahay baan lagaga cabsan subxaanahu wa tacaala, ama fardi ha ahaato ama jamaaco ha ahaato. Allah subxaanahu wa tacaala markuu lahaa: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dadka dhulka degan, magaalooyinka degan, hadday Ilaahayna rumayn lahaayeen rumayn dhab ah, Allahna ay ka cabsan lahaayeen, barakaadka samada iyo kuwa dhulkaba waa u furi lahayn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nicmay ku noolaan lahaayeen waa adduunyada, laakiin dadkii waa diideen oo waa beeniyeen. Markaasaan ku ciqaabnay baa Ilaahay yidhi wixii ay shaqaysteen. Dhalinyaroy, wiilal iyo gabdhaba, dardaarankeenna ugu horeeya iyo keenna ugu dambeeya waxaa weeye Ilaahay laga cabsado. Ilahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajra in tattaquu allah yajcal lakum furqaana ina allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Waxaad arkaysaa wax kastoo wanaag ah, risiq hadday tahay, guul hadday tahay, dhibaato qofka haysata inuu ka baxo hadday tahay, dembi dhaaf hadday tahay, naar laga badbaado, janno la galo, nasri iyo guul, waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin Ilaahay cabsidiisa. Inta hadda haddaynu Soomaalinahay ina ka ba'san, waxayna kaga ba'day Ilaahay baan lagaga cabsan. Dadku waa laga yaabaa qaarkood in meelo kale lala aado, laakiin ka waran haddii beenta aynu iska dayn lahayn, haddii qof walba mujtamaciisa uu daacad u noqon lahaa, qabyaaladda haddaynu iska ilaalin lahayn oo aynu beri ka noqon lahayn, laaluush la qaato haddii beri laga noqon lahaa, xoolaha ummadoo la xado haddii la iska ilaalin lahaa, danaysi gaara in la raadsado haddii la iska ilaalin lahaa, qof weliba uu ka fekeri lahaa naftaada iyo mujtamacaaga, adduunkaaga iyo aakhiradaada maxaa kuu dan ah, taasna uu ku dhaqaaqi lahaa. Bilaahi calaykum, waddankeennu muxuu noqon lahaa? Dadkeennu waxaynu ahaan lahayn dadka adduunyada ugu qanisan, ugu amni badan, ugu horumarsan, adduunka oo dhan marti loo noqdo. Intaa hadda aan sheegay oo gafafka ah oo ina ka dhaca, kulli shareecadeenna waa ku xaaraan. So sidaa maaha? Inta burburka sababta u ah, sharcigii Ilaahay bay ku xadgudbeen ugu horrayn, Qur-aankii bay ku xadgudbeen, xadiiskii nabigay ku xadgudbeen sala allahu calayhi wasalam. Dilku soo xaaraan ma aha, oo dulmigu soo xaaraan ma aha, oo ummadda xoolaheeda in xaaraan lagu cunaa soo xaaraan ma aha, oo in been la ysu sheegaa soo xaaraan ma aha, oo qabiil in la isugu hiiliyaa soo xaaraan ma aha. Waxaasoo dhan waa xaaraan.
Haddii la is ilaalin lahaa, qof walba naftiisa ilaalin lahaa, waxba ina kama xumaadeen. Meesha aynu rabno inay wax inoo ka dhismaanna oo wax inoo ka bilowdaanna waa halkaas. Ilahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, fardi fardi ahaan iyo jamaaci ahaanbaba. Markii qofku Ilaahay ka cabsado, xaqii Ilaahay buu garanayaa, xaqa naftiisuu garanayaa, xaqa mujtamacuu garanayaa, waxba ka xumaan mayaan. Midda labaad aan rabo inaan tambiihiyo waxaa weeye, in badanoo culimmadu idinkala hadashay, qof walbo ina ka mid yahi waa mas-uul. Ashucuur bilmas-uuliya, qof walbo ina ka mida xilka saaran hadduu ka soo bixi lahaa, dhinaca kale wax walba waa inoo hagaagi lahaa. Mas-uuliyadda sideeda waxaa la yidhaahdaa waa takliifun yacqubuhu alxisaab. Waa qofka hawl laga sugayo inuu qabto, laguna la xisaabtamayo, ama Ilaahay baa qofka la xisaabtamaya ama bini aadamkaaba la xisaabtamaya. Qof kastoo ina ka mida waa mas-uul, xil baa saaran. Dadku waa labo: qofna xilkii saaraabuu ka soo baxaa oo adduunya aakhiraba waa liibaana, qofna xilkii saaraabuu ka soo bixi waayo, adduunya aakhiraba waa khasaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan markuu ina keenay, bilaash iyo dheeldheel Ilaahay inooma keenin. Xikmad weyn baa Ilahay bini aadamka ka laha. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Adduunkan waxaad u malaynaysaan inaan idiin abuurnay baa Ilaahay yidhi dheeldheel, iska noolow, wax iska cab, wax iska cun, maxaan ku yidhaahdaayey, shahwadaada iska gudo, magac iska raadi, wakaa goortay geerida kuu timaadana arag. Sidaa maaha arrintu. Adduunkan Ilaahay wuxuu inoo ku abuuray inay mas-uuliyada inan saaran tahay. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. U fiirso aayaddaas. Ammaanadu waa mas-uuliyad. Cirkii baa diiday oo dhulkii baa diiday oo buurihii baa qaadi waayey. Bini aadam baa yidhi xilka anaa qaadaya ammaanadaas. Laguma eedayn ammaanada inuu qaaday, waxaa lagu eedeeyey inuu ka soo bixi waayo xaqeedii. Haddaadan ammaanada ka soo bixi karinna, marka hore inaad qaadid ma ahayn. Daluumka jahuulka waxa weeye, markii hore ammaanada qaadayana waa ku khaldanaa maadaama uusan ka soo bixi karin, markii dambe hadduu qaadayna kama soo bixin. Waa mas-uuliyad, xilkaasaa ina saaran, ammaanadaas aynu ilaalino. Mar kale Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacala ummaddan si gaar ah ayuu xil u sii saaray. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waa ummaddii Ilaahay ugu talagalay adduunkanba iyagu inay hagaan, waxa wanaagsanna ay ku hogaamiyaan, wixii xumaana inay ka reebaan dadka, iyagu dadka inay saxaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Bal fiiri meesha Ilaahay inaan la rabo haddaan ummadda Nabiyullahi Maxamed aan nahay sala allahu calayhi wasalam, in bini aadankaba inagoyn u noqonno halbeegii ay ku hiran lahaayeen, oo ciddii rabtaa inay isa saxdana sixitaanka iyo toosnaanta muslimiinta ay ka eegto, kaga dayato, ciddii rabta inay ogaato waxay ku khaldan tahayna ay ka ogaato wax muslimiintu ay ka tageen inay tahay iska ilaaliya, iyagu micyaarkii wax saxaya inay noqdaan. Iyo maanta meeshaynu naalno ama aynu joogno, bal fiiriya. Wax kale ma aha, mas-uuliyadda Ilaahay ina saaray ayaan ka soo bixi weyn. Mas-uuliyadda qof walbo ina ka mida waa mas-uul. Haddii mas-uuliyadda laga soo bixi waayo, wixii maanta dhacay oo ina haystaa dhacaya. Mas-uuliyadda diintu waxay saaraan jidhay iyo xilka aadamiga in la saxo oo adduunyadan lagu ilaaliyo wixii Ilaahay raalli ka yahay, wixii Ilaahay raalli uusan ka ahaynna laga ilaaliyo. Reer Bani Israa'iil bay saaraan jidhay ummaddeennan ka hor, waad ogtihiin, ambiyadoo dhan iyagaa Ilahay ka soo saari jiray.
Ilaa Nabiyullaahi Ibraahim kadib sala Allahu calayhi wasalam, xilkii markay ka soo bixi waayeen maxaa ku dhacay? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Lacanad baa ku dhacday baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ambiyada carabkeedii baa lagu nacladay, kutubihii Ilahay soo dejiyaa lagu nacladay. Maxaa yeelay xilkiisaa raabay ka soo bixi waaye. Adduunkii la rabay dadka inay wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan bay ka soo bixi waayeen. Iyagaaba munkarkii dhaqan u noqday, markaasaa dhulka lagu dhiftay oo taariikhdiiba laga saaray. Ummadda Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa adduunyada Ilaahay u soo saaray. Marka Allah isaga yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhauna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Haddii ummaddaana xilkaa gudan weydana, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Meesha sunan baa yaalla rabbaani ah. Ilaahay cidna gaar uma jecla, naasnuujin iyo kuwana reer hebela iyo markay yidhaahdeen nimanka Yahuudda ah iyo reer Bani Israa'iil, naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, naxnu shacbullaahi almukhtaar, maxaa kaga dhacay? Waa ku ba'een markii camalkeedii laga waayey. Sheegasha waxba tari mayse caqiide iyo camal naftana lagu badbaadiyo, qofka naftiisa ku badbaadiyo, adduunka in lagu badbaadiyana ee la rabo ayaa wax lagu gaari karaa. Laakiin sheegasho iyo anaa muslim ah, anaa reer hebel ah, cid igama fiicna, meel gaari mayso. Mas-uuliyaddaas aan ilaalino. Mas-uuliyaddu waa badan tahay. Qofka naftiisa xil baa ka saaran. Naftaada, xubnahaagu waa ammaano, carabku waa ammaano, wax Ilahay raalli ka yahay wax inaadan kaga hadlin. Ishu waa ammaano, dhegtu waa ammaano, caqliga iyo fikirku waa ammaano, lugaha iyo gacmuhu waa ammaano, calooshu waa ammaano. Qofku inuu ku ilaaliyo wixii Ilaahay raalli ka yahay, waxaan Ilaahay uusan ogolayna xubnihiisa inuusan u adeegsan. Ugu horeyn naftiisa mas-uuliyaddaa saaranta ka saaranta. Xagga Allah mas-uuliyad baa ina ka saaran iyaduna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiina ku leeyahay inaan ilaalinno. Xaqulcibaada waatuu hadda shiiku ka hadlaay. Wax walba waxay ka bilowdaan cibaadada, towxiidka kadib waa salaada. Nimaan tukani diin ma leh, wiiliyo gabar kuu doonaba ha ahaadee, ilaahna ma yaqaan, muslimna ma aha. Calaamadda ugu horreysa qofka lagu gartaa inuu muslim yahay waa salaada. Alcahdu baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ummad kastoo Ilaahay Qur-aanka uu ku eedeeyey in badan waxaa lagu eedeeya ciddii la ammaanana salaad baa lagu ammaana, ciddii la eedeeyana salaad la'aan baa lagu eedeeya. Markii ambiyadii hore Ilaahay uu ka warramay iyo dadkii khayrka qabay, suuratu Maryama, ambiyadii iyo awliyadii Ilaahay, Ilahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun. Waxa ugu horreeya ku xumaadeen muxuu noqday? Dad xun, dad xun baa ka haray baa Ilaahay yidhi ambiyadii hore. Khalf wax walba waxa ugu liita wey, waa markii raashinka iyo sharaabka iyo laga shubo weelka gufarka, waxa qurunka waxa ugu dambeeya gufarka hara. Dad xun baa dadkii hore ka haray baa Ilaahay yidhi. Waxa ugu horreeya ku xumaadeen waxay ahayd adaacu salaa, salaaddii bay dayaceen. Mardii salaadda la dayacana waxay tilmaan u tahay wax allaale wixii la faray oo dhan qofku inuu ka tago. Wattabacuu shahawaat, shahwadoodiina waa raaceen. Iyaduna waxay tilmaan u tahay wax allaale wixii Ilaahay xarimay inay iska dhex dabaasheen. Abaalkooda markaa wuxuu noqday fasawfa yalqawna haya. Ilahay baan ka magan gallay subxaana wa tacaala. Marka xagga Allahna xil baa ina ka saara. Allah subxaanahu ina rabbaka labilmirsaad, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, ina aladiina tadcuunahu aqrabu ilaykum min cunuqi raaxilatih min axadikum min cunuqi raaxilatih. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba waa ina muraaqabaynaya, xataa isha yar oo aad dabtid. Culimadu waxay ku fasiraan yaclamu khaa'inat alacyun, tusaale ahaan qof baa guri soo galay, laguu marti qaaday, Nin dhallinyaraa weeye, gabar baa ishiisu ku dhacday, markaas hadba wax yar saa leeyahay. Ilahay waa ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Iska badaa waxa isha lagu eega wamaa tukfi suduur, waxa qalbiguu qarinaya xataa Ilaahay ogyahay. Mar walba Ilaahay waa ina ilaalinaya. In qofka xaqa Ilaahay mar walba uu xusuusan yahay waa lagama maarmaan. Qoyskaba xaq mas-uuliyadina ka saaranta, mas-uuliya can ilusra, aabbaha iyo hooyada xil baa kaa saaran, adduunkooda iyo akhiradoodaba inay hagaagaan. Caruurtaada haddii Ilaahay uu ku siiyo, walaalaha inaad ku tarbiyeysid qoyskaaga inay noqdaan dad iyaguna xilqaad ah oo adduunkooda iyo aakhiradooda wax maslaxadda ugu jiro garanaya, dantooda garanaya. Saasoo kale mujtamaca qofka, qof walba mas-uul buu ka yahay, xil baa ina ka saaran. Inaad mujtamacaaga u fikirtid maanta xaggee dadkeennii ku sugan yihiin. Meel kastoo aad madhid, xoolo kastoo aad heshid, aqoon kastoo aad baratid, magac kastoo aad yeelatid, maanta magacaagu waa Soomaali. Hadduu ii sheegay saaka nin shiikhu nala socday, waddankan muddo dheer baan ku noolayn, laakiin si kasta haddaan yeello muwaadin noqon weynay buu yidhi. Marna dadkii waddanka u dhashay lama mid noqon karno, iska dabiici ah. Magacaagu waa Soomaali. Soomaali maanta adduunyada xagee ka jooga? Marka dowladaha magacyadooda la qiimeeyo xagee ka joogtaa? Kategoriga qaa'imada meesha ugu hooseysaan kaga qoranta. Waa la yaab qof xoogaa xoolaa helay ama isiri aqoon baad leedahay ama madax baad noqotay, laakiin sida Soomaali maanta ay tahay raalli ka ah oo murtaaxul qalbi ah, ku seexda qalbi wanaag oo ku soo kaca habeenka markuu sariirta ku seexanaya aan galgalan, waa liidnimo. Maxaa yeelay waad aragteen baasboorro badanaaba Soomaaliya aad wadataan, karaamo iyo reer hebel baan ahay iyo nin fiican baan ahay iyo eerboorkaad kaga soo tagtaa. Markii baasboorkaaga la arko nin walba saasuu leeyahay, warnaga kaxay, waxa qiimo ma leh. Ogow maanta madaxweynaha Soomaaliya waa kula qiime, bilyaneerka Soomaaliya waa kula qiime, aqoon-yahanka Soomaaliya waa kula qiime. Maxaa yeelay bini aadamka Ilaah baa kala ablaableeyey, magacaas baad leedahay, magacii hadduu dhulka yaal keligaa sharaf ma yeelan kadhid, macna ma yeelan kadhid. Marka in ummadda loo fikiro, weliba dadkiina dhallinyarada ah oo jaamacadaha ku jira, waa jiilka keli ah ee laga rajaynayo inay ummaddii ay badbaadiyaan, Ilahay inuu ku badbaadiyo subxaana wa tacaala. Intii idinka horreysay waa fashilantay, xilkoodii kama soo bixin. Maxaa yeelay mas-uuliyaddii saareed bay qaadi waaye, naftoodii waxu dana uma fekerin, mujtamacii kama fekerin, xaq Ilaahay lagama fekerin oo lama ilaalin. Maanta halkaa waxaa marisaa saacadaha kan bes yaa fikirkii noqdo. Marka cidda la rabo ummadda inay badbaadiso Ilaahay idankiis idinka way xilkaa inaad qaadaan dhallinyaroy waa laydinka rabaa. Arrintaa yeesan howlyari yeesan idinku dhaafin, ciyaal macna ma leh, arrintu yeesan ina ka noqonin. Waad ogtihiin Jabaan horumarka ay gaareen kacaanka warshadaha oo 1910-kii miyaahad markii ugu horreeyay adigu meelahaas hal wiil baa keenay oo sidaa uma idaan maqal, wiil keli ah. Arday badan buu soo diray boqorkii Jabaan, Yurub buu u soo diray. Wuxuu yidhi bal sirta motoorkan, ileen siru taqadum wuxuu ahaa geedkan motoorka markii la helay sideeda iyo ilbaxnimada adduunyadu ay qaraxday, geedkaas soo ogaadaa la yidhi, wax soo barta. Intooda kale jaamacadihii waxaa la galay fikriga ahaayo, waxa lagu dhigayayo nidaamiga ahaayo. Wiil baa waxaa qalbiga kaga dheganeed yar geedka motoorka ah baro. Ofishiin buu tegey meeshii raggii kale ay aadeen iyagu, maxaan ku idhaahdaa, jaamacadihii. Motoor buu helay, waa furfuray kulligiis, boolbool buu u kala tuuray.
Dabeedna waa xirxiray, weliba inuu gurigiisa intuu soo qaaday gurigiisa keenaan marin, intuu soo gatay waa xirxiray, waa istaaray fahmi. Maraa kadib wuxuu isku dayay bir walba inuu sameeyo, ilaa uu bir walba inuu sameeyo awood uu u yeeshay. Waagaasaa boqorkii Jabaan intuu maqlay, markab dhan miyuu usoo diray mise kolleyba waxbuu usoo diray. Wiilkaas baa keenay kacaanka warshaduhu inuu ka dilaaco Jabaan, baabuurtii inay sameeyaan. Qof walba marka innagayna ka mid ah mas-uuliyadda saaran waa inuu qaado. Halkaa waxayna dhigay xil ima saara weeye. Qof waliba naftiisa keli ah, haddaadan mujtamacaaga ka fikirinna naftaada keliya wax ma tari kadhid. Qofku naftiisa waa inuu u sabraa, waa inuu gaajoodaa, wakhti waa inuu bixiyaa, xoog waa inuu bixiyaa, aqoon waa inuu bixiyaa, sidii mujtamaciisu u badbaadi lahaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walba shaquu leeyahay, shaqadaa la inoo diray qof kastoo ka mid ihi, walaalayaalow, ha ka soo baxo. Waddankii waa laydinka sugayaa, xil culus baa idin saaran. Maalintii aad ku soo laabataan dad hami leh oo ummaddii inay wax u qabtaan diyaar u ah, oo inay runta sheegaan diyaar u ah, wixii saxsanna waa saxsan yihiin. Haddaan Soomaalina waxyaalaha halkaa ina dhigay waxaa ka mid ah run baan la isu sheegin. Ninkiiyo khaldan baa la leeyahay, maye waa fiican yahay, ra'yi buu leeyahay, taluu leeyahay. Maxaan ku idhahda, waka ah ama qabiil ha ahaato ama danaysi gaara ha ahaato, kii waddanka burburinayey baa la leeyahay maya xorriyaddiisa, fikirkiisa. War maxaaba meesha yaalla la mucaarada? Waxbaba ma yaalliine. Horta bal aan fariisanno, miyirku ha soo laabto, magaca ha soo laabto. Waxaan maqlay maanta mara badan mucaarad baa Soomaali ka jira. War maxaa mucaarada? Waxba ma jiraanbe, waaba ziiraan ba joognaa. Horta bal ziirada aan ka soo kacno. Laakiin in mucaaradkii ka jiray Maraykan iyo Yurub iyo maxaan ku idhaahdaa dowlado dhismay, fikirkii mucaaradka ka jiray inaan idhaahdo meelaan waxba ka jirin baa aniguna xuquuq ku raadsanaya, waxba inoo socon mayaan. Waxaan uga jeedaa mas-uuliyaddaas ina wada saaran, qof walbo ina ka mid Ilaahay kaga cabsado. Naftaada keligaaba Ilaahay lagu horgeynayaa, qof walbana keligiis baa Ilaahay la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa naftaada tadhay, mujtamacaaga waxaa tadhay, ummadaada waxaa tadhay. Xadiis saxiixa waa tii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka anfaca. Innagu dadka in badan cibaadada waxay u haystaan salaada iyo soonka iyo sakada iyo waa run, cibaadaadka Ilahay kuwa ugu fadli badan waaye. Laakiin waxyaalaha aad iyaguna u fadli badan oo cibaadaadka waxaa ka mid mujtamaca in wax loo qabto, in loo fekero. Aayaddii aayat xuquuq alcashara, suurat Nisaa, bal soo qabo: wacbudu llaaha walaa tushrikuu bihi shay-an. 10 xaq bay sheegtay, soo maaha? Xaqaas Ilaahay mooye inta kale bini aadam baa lagu anfacaya. Soo sidaa maxaa ku xiga? Wabilwaalidayni ixsaanan, haye, wabidilqurbaa walyataama waalmasaakiini waljaari di lqurbaa waljaari aljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. War sagaalkii kale xaq maxay noqdeen? Soo bulshada dad ka mida ma noqon, ilaa aan cidba laga teginbaba. Haddaan Soomaalina xagee ku ilowni? Qofku wuxuu le keligaa masaajid gelayaho, waa tukanayaayo, waa kaasoo waa fiican tahay, waa loo baahan yahay. Salaaddu waa rukniga labaad ugu weyn Ilaahay wax lagu caabudo. Laakiin haddaad ilowdid xaqii mujtamacu uu kugu lahaa, see loo badbaadaya? Waad ogtihi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixu ku yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Qofkaan deriskiisu dhibtiisa ka nabadgelin iimaan ma leh. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Xaggee uga tagan haddaan Soomaali nahay? Marka inaan u noolnahay inaan mujtamaca anfacno, saasaynuna wax ku gaari karnaa adduun iyo aakhiraba. Jazaakum Allahu khayran wabillahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.